Burco waxay maanta ahayd mid martigelisay kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo uu horkacaya madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay bulshada ku nool magaalada Burco kala qayb galeen maalinta labaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland, taas oo xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye magaalada Burco uu ku soo bandhigay cududiisa taageero. Waxaana madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay hareero socdaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan labada gole qaran, maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco, qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka isku sidkana la filayo inay dalka ka dhacdo ayaa isugu soo biyashubtay khayriyadda magaalada Burco, oo ay goobjoog ahaayeen kumanaan ka mida shacbiga gobolka ku nool iyo taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Kooxda fanaaniinta ee Dayax Baan iyo fanaanada qaran ee Nimco Dareen ayaa iyagu goobta wacdara ka dhigay, waxayna heeso lagu maaweelinaya shacbiga, islamarkaasina loogu dardaarayo inay cod ka siiyaan xisbiga Kulmiye ka hor jeediyeen khayriyadda Burco. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir iyo maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo la hadlay shacbi weynaha ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey Burco, waxayna sheegeen in Burco mar kale diyaar u tahay inay u codeyso xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay, madaxweyne, ee ku soo dhowow gobolka Togdheer oo saaka aan cudud iyo xamaasad midna la hadhin, waxayna muujinaysaa sida ay doorashada isku sidkan iyo doorashada golayaasha wakiilada iyo degmooyinka sida ay diyaarka ugu yihiin inay qayb libaax ka qaataan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelyo ah oo suuban inay doorashooyinkaasi inoogu dhacaan.
Aad iyo aad iyo aad baanu, madaxweyne, adiga wafdigaaga ugu soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer. Waa munaasabad qaali ah. Waxaannu diyaar u nahay inaannu sidii horeba caadada xisbiga Kulmiye ugu ahayd inaannu cududayeeda muujinno, inaannu noqonno xubnaha ugu faraha badan leh ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka inaannu gobolka Togdheer ka soo saarno, annagoo cududayada ku kalsoon, annagoo ku kalsoon waxqabadkii ballaadhnaa ee xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ka dhashay ay qabteen, annagoo ku xisaabtamayna.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka mid a mudanayaasha wakhtigoodu dhammaaday ee golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna dadweynaha la hadlay ayaa dardaaran u soo jeediyey.
Murashaxiinta u tudha, u tudha murashaxiinta. Sallaxale waa saban xumaad. U tudha, u tudha. Maxay ahayde codka ugu hiiliya, jeebka ha ka marinina. Sallaxale wayna soo martay annagaba, ka ilaaliya kaa. Waxaa la yidhi libaaxu ninkana iyo ninka ladayba og, ninka murashaxa dhibow hoostuu ka ogyahay, wallaahi ma ilaawayo.
Waxaynu geli doonaa doorashadii dalkeenna ugu qiimaha badnayd ee ugu qaayaha badnayd. Next week waxaynu dooran doonaa, haddii Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo, xildhibaanadii idinku aad doorateen, xildhibaanadii idinka idin matalaayey, xildhibaanadii 5 sano dabadeed, 5 sano haddii Eebbe subxaana wa tacaala idinku idin dooranaya, golayaasha qaranka idiin fadhiisanaya. Waxaynu dooran doonaa, Eebbe subxaana wa tacaala, oo ku guulaysan doona doorashada ku soo bixi doona xildhibaano ka badan 330 oo insha Allah ku guulaysan doona kuraasta ee aynu u dooran doono. Waxaa kaloo iyadana aynu guulaysan doona inta hadhay oo 600 ka badan oo iyaguna ku guulaysan doona in ay noqdaan sugayaal suga, hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo, qarankan maalin maalmaha ka mid ah inay kuraastooda weyn ee ugu sareeya ay ku fadhiistaan.
La taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Mudane Jaamac Cigaal oo iyaguna dadweynaha Burco la hadlay ayaa si weyn ugu dardaarmay inay doortaan musharaxiinta ka socda xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee u taagan doorashada golaha deegaanka iyo ta wakiilada ee aynu u soo baxnay, Haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, inaynu codkooda ku taageerno ayaynu doonaynaa, inaynu cududeenna muujinno.
Madaxweyne, waxaa sharaf u ah magaalada Burco iyo gobolka Togdheer inaad kala soo qayb gato maasha, inaad kala soo qayb gasho xafladdan ah maalintii ugu dambaysay ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye u lahaa, isla markaana ku beegan 27-kii May oo ah maalintii gudagalka dalka ee SNM ay soo toos u soo gudagashay waddanka iyo magaaladan Burco iyo gobolka Togdheer, xabaddii ugu horraysayna ay ku riday xukunkii kale taliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Waxay farxad noo ah runtii inaad nagala soo qayb gasho munaasabadda ballaaran.
Labada doorashaysa saaran ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waxaa Ilaahay mahadiya geeddi socodkii dimuqraadiyadda oo meel wanaagsan maraya. 21 sannadood ka hor doorashooyinkaynu soo bilownay oo meel aad u qiimala maraya, caalamkuna inagu majeeranayo, walaalaheennii aynu kala baxnana aynu kaga hormarray, in badan aynu kaga guulaysannay ayaa Ilaahay mahadiya, Ilaahay inoo hirgeliyey. Waxaa mahad labaad leh xukuumadda maanta uu garhwadeenka u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku calool adeegtay, iyadoon cidina wax ka tarayn, inay labadaa doorasho isa saaran qabato.
Munaasabaddan maanta aynu isugu nimi ee aynu ku dooranayno madaxdeenna waa tii aynu u dagaalanay ee u halgannay ee aynu ku weynay kumanaanka dhallinyarada. Alxamdulilaahi, waynu ku guulaysanay, midhihii halgankooduna waa kan maanta aynu guranayno.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaguna madasha ka hadlay ayaa si weyn ugu dheeraaday ahmiyadda ay leedahay 27-ka Mey, maalintii gudagalka ee magaalada Burco ay soo gudagaleen mujaahidiintii SNM, kuwaas oo xabad kaga saaray magaalada dowladdii rajiimka ahayd ee kaligitaliya Jaalasiyaad. Wuxuuna madaxweynuhu mar kale shacbiga ku nool magaalada Burco iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiyeba ugu baaqay inay sidii caadada ahayd codka siiyaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Madaxweynaha oo arrimahaas iyo kuwo kaloo badan ka hadlayay waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaa kaloo inoo nimid inaannu taageerno musharaxiinta Kulmiye ee ka sharaxan gobolka Togdheer oo kala ah deegaanka iyo baarlamaanka. Qof waliba wuxuu ku taageerayaa wuxuu hayo. Annagu halkan waanu u ololeynaynaa, iyagana gobollada u maraynaa, gobolladana waxaanu ku dhiirigelinaynaa. Waan ogahay oo idin odhan maayo codsiya, codka diyaar baa la tihi Kulmiye, waan ogahay murashaxa Kulmiye ka agrar maayo, laakiin waxaan umid inaan idin xusuusiyo inaan maalintaa cod Kulmiya baaqanin. Ragga qaylaha la soo toosiya way seexdaano, qolada qayshe mafaariirtu ha la soo kiciyo, dadka waayeelka ha la soo kaxeeyo, kaadharka ha loo hubiyo. Waxaynu ku guulaysanaynaa maalintaasaynu codkeeda mayno, taasaanu idina nimid. Doorashadani waxay ka markhaati tahay taabagalka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland iyo shacbiga Somaliland. Waan idinku dhiirinayaa inaydaan codka daahin, waato aynu cid walba tusayno waxaynu nahay.
Sakariya Sudeysi, Telefishinka Sahan, Burco.